Anagoo ku hadlaya maamulaha guud ee iskuullada Yusra, waxaan ku leeyahay kusoo dhawaada xarunta Yusra. Maanta munaasabadan waxaa loo qabtay waa maalin weyn oo lagu munaasabayo waxbarashada tayada leh ay soo bandhigayso dugsiga sare hoose dhexe ee Yusra Secondary, Yusra Schools. Sidaas ayaa looga jeeday, ayagoo ay ka marneen dabaaldegii ardaydii sanadkii laga soo dhaafay dugsiyeedkii 2024-ta. Arday badan ayaa iskuulka ka imtixaan ka guuleysatay. Arday 25 ku dhowaad ayaa maaragtay B-da kala duwan heleen. B+ oo kale ardayda waxaa haystay 19 arday. B plain oo kale waxaa heshay arday ka badan 40. B- oo kale arday waxaa heshay ilaa 50 ka badan. Darajada oo iskuulka marka la isku celceliyana wuxuu helay B- ayuu keenay.
Marka maxaad ugu baaqaysaa waalidka iyo dadka reer Ifo?
Bulshooyinta xerada Ifo iyo nawaaxiga Dhadhaab dhammaan waxaan ugu baaqayaa, iskuulka waa goob waxbarasho loo furay dadweynaha, ma ahan goob shaksi u oodan. Waa goob dadweynaha lagu soo dhaweeyo, waalidiinta jecel inay ardaydooda galaaska koowaad laga soo bilaabo PP1 pre-unit ilaa iyo galaaska ugu sareeya form four-ga waxbarashadiisa oo tayo leh aad ka helaysiin. Waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, ku soo dhawaada bahda Yusra Secondary.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayda waa Maxamed Xasan Cali. Waxaan ahay maamulaha Yusra Integrated Academy and Junior School oo laisku dhaho Yusra Comprehensive Schools, oo ka kooban ECDE, ee ka kooban primary, junior iyo senior. Qaybtan hadda primaryga u xil saaranahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Faarax Ibraahim, waxaana ka mid ahay ardayda Yusra sanadkan natiijada fiican ka heshay. Waxaana helay B+. Run ahaantii guushan guul keliya aan gaar maaha, waa guul macalimiinta iyo waalidiinta iyo dhammaan guddida secondary Yusra iskuulka u sugnaatay. Guushan haddaysan ahaan lahayn dadaalka macalimiinta iyo waalidiinteeda ay muujiyeen, maanan guuleysan lahayn. Waxaana u hambalyeynaa sidoo kale ardayda ila guuleysatay. Waxaan u rajeynayaa guul wacan ardayda sanadkan sidoo kale ku jirto. Waxaan rajeynayaa guushan inay noqoto guushii ugu horeysay ii horseedo mustaqbal wanaagsan. Dhammaan dhalinyarada kalena sidaas oo kale u rajeynaya guuleysatay.
Alxamdulilah, magaceyga waxaa waaye Caisha Cali Nuur Xasan. Waxaan ka mid ahay ardaydii samaysay sanadkan labada kun sanadkan dhammaaday 2024-ta. Waxaan helay grade la dhaho B+. Alxamdulilah, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waxaan u mahadcelinayaa waalidiinteyda, macalimiinteyda iyo dhammaan asxaabteyda intay soo garab qabteen waxbarashadeyda intaan ku jiray. Alxamdulilah, caqabadooyin waxyaaba badan aa la kulmaysa way jiraan waxbarashada markaa ku jirtid processkeeda, laakiin ugu dambeys alxamdulilah aan ku guuleystay. Waana u mahadcelinaya inta dhammaan soo gacan qabatay inta waxbarashada aan ku jiray, processka intuu ii socday. Aad iyo aad aan u mahadcelinayaa dhammaan. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa school director Macalin Cabdullaahi iyo macalimiinteyda kale Yusra waxay ugu soo bartay sida wanaagsan quruxda badan ay iisoo gacan qabteen inta waxbarashadeeda aan ku jiray. Aad iyo aad aan ugu mahadcelinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Faadumo Cali Cabdi. Waxaan Yusra ka bilaabay anigoo form one ah. Waxbarashadeeda idil waxay ku soo dhammaatay Yusra. Alxamdulilaah, maantana aad iyo aad baan u faraxsanahay, waayo natiijo aad u fiican baan keenay oo B+ ah, gabdhaha ay ku aadi karaan Canada ama Maraykan, meesha Ilaahay uu qadaro. Maanta zaa'id baan u faraxsanahay. Waxaan u mahadcelinayaa macallimiinta sharafta leh oo sidan anna wax u barto ka dambeeyey iyo waalidiintayda. Marka waxaan soo dhaweynayaa waalidiinta kale oo ilmahooda ama gabdhahooda sideeda camal la rabo inay Yusra ay ku soo dhawaadaan. Yusran qof kasta way u furan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Cabdiraxiim Maxamed Cali, arday ka mid ah ardayda samaysay imtixaanka 2024, kana samaysay dugsiga ah Yusra High School. Aad ayaan u faraxsanahay maadaama aan helay buundooyin sare. Waxaan kaloon u mahad celinayaa dhammaan waalidiinta, macallimiinta iyo school administrationka. Waxaan leeyahay ardayda hadda samee rabto inay mar walbo dadaalaan, ayna ilaaliyaan xiriirka ayaka iyo ka dhexeeyo Alle.